Inuu qabe, laakiin maanta way soo qanciyey. $5 ii tuure. Maxaa lahayeen? Waxay dhahay ii khale ga'iisii maanta. Hal biyo caafina waa ii gade. Adiga aamsa uu soo xadgudbine, uu soo xadgudbiya. Afrikaana loo rabo, anakaana uu soo qalday. Dad Afrikaanta oo Kenya joogana loo rabo, anakaana uu soo qalday. Maadada chemistry, maadada tarbiyada. Haa, hal naaga inuu qabo, laakiin waxay dhahay ga'iisii walaa day dhiileen. Maanta ku dhahay meesha ambalaasaas safalaayeen. Imtixaanka horta ani waxaa la gali kara waa la gale. Maalinta saddex telefoonaa la geli jiray. Hal askariyaa inuu qabe, laakiin maanta way soo qanciyey. $5 ii tuure. Maxaa lahayeen? Waxay dhahay ii khale ga'iisii maanta. Hal biyo caafina waa ii gade. Maaho ani laakiin waa iska cafiye. Hadda ardayda soo socdaan intaadan geheer dadka geheer ku gali rabaan intay gelin meesha mudaaharaad ha ku qaadaan, mudaaharaad ha ku qaadaan horta intay gelin. Haa, sababta waxaa waaye horta
Sabab maxay tahay?
Sababta waxaa horta kala dambeyn ma laha meeshaas. Midaa meelkaa kicinaa, mid kale hadda meel ku fadhiisinaya. Ninkaa kici sharci ma lahan. Qof waxuu ku dhahaa kicin, qofna fadhiisoo ku dhahaa. Ciidanka wanaag ma jiro hortaadi, wanaag ha ii sheegin. Mid Carab waaye, gaabkiilka jajabka u maskiinsan, inta kale maskiin waaye. Adiga aamsa uu soo xadgudbine, uu soo xadgudbiya. Walaa ani horta misdhahay ee balaas waxaas, laakiin ani waxaa ku gudba lee rabaa insha Allah oo nijiitaa ku farxo.